Weydiiyey, ilmaha yar miyaan la talaalin?
Talaalina?
Haa.
Dee maya, lama talaalin. Talaala islaan dambe oo fooxisa ah yaana kugu arki. Haddii kale adiga qaarahaas haysta oo sho ilmo tallaalaane hayso, ayuun baanu islaan iyo wadaad iyo foox iyo faal iyo waxaan la garanayn aanu kula cararin.
Duumad iyo xiiqdheer labaduba dilaayiin, iyaduna dabaysho dadka wada curyaamiyo ka dhigaysa daaduun.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxay ku qabatay munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey xuska toddobaadka tallaalka adduunka, iyadoo sidoo kalena wasaaraddu daafurtay tallaal cusub oo hore dalka aan uga jirin, kaasoo ay ka mid yihiin tallaalka oo fureenka iyo shubanka. Munaasabadaasna waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay wasaaradda caafimaadka oo uu hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo madax ka socotay hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda caafimaadka ay ka mid yihiin Save the Children, WHO iyo UNICEF, iyo weliba dhakhaatiir iyo aqoon-yahan ku xeel dheer arrimaha caafimaadka ee Somaliland. Ugu horreyn halkaas waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Axmed, iyo agaasimaha waaxda tallaalka carruurta ee wasaaradda, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen tallaalka ay daafureen iyo muhiimadda uu bulshada guud ahaanba uu leeyahay tallaalku.
Runtii maanta waxaa farxad weyn ii ah inaan ka soo qayb galo laba ujeeddo oo kulankeennan leeyahay. Mid waa xuska toddobaadka tallaalka ee adduunka, ka labaadna waa daahfurka tallaalada cusub ee kusoo kordhay Jamhuuriyadda Somaliland ee dhowaan dhaqan geli doona. Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta si rasmi ah u daahfuro toddobaadka tallaalka adduunka, sidoo kale aan maanta daahfurno tallaalada cusub oo ah laba tallaal. Dowladda Somaliland waxay ku dadaashay, iyadoo ay hogaaminayso wasaaradda horumarinta caafimaadku, in la dhammaystiro lana derdergeliyo howlaha u yaalla tallaalka, taasoo muhiim u ah caafimaadka carruurteenna, caafimaadka bulshadeenna iyo guud ahaan caafimaadka deegaankeenna oo dhan. Adeegga tallaalku wuxuu ka mid yahay adeegyada ugu muhiimsan ay bixiso wasaaradda horumarinta caafimaadka, taasoo taargetkeedu yahay in la gaadho dhammaan carruurta marka ay dhashaan ilaa intay ka gaadhayaan muddada loogu talagalay tallaalka. Waxaa jirtay tallaallo aynu bixin jirnay oo ay ugu waaweynaayeen 8 tallaal ama 8 xanuun oo la yska tallaali jiray. Waxaan maanta qirayaa oo aan halkan ka caddaynayaa inaanu daah furi doono laba tallaal oo cusub oo aan hore u jirin Jamhuuriyadda Somaliland. Labadaa tallaal oo muhiim u ah ka hortagga xanuunada aafeeyey carruurteenna. Xanuunada carruurteenna dilaaga ah waxaa kow ka ah xanuunka oof-wareenka ama loo yaqaano pneumonia, iyo xanuunka labaad oo ah shubanka oo uu keeno viruska loo yaqaano ama ugu badan yahay rotavirus. Labadaa tallaal oo wax weyn ka tari doona dhimashada iyo in xanuunadu ku dhacaan carruurteenna maanta ayaan daahfuraynaa. Waxaana ku dhawaaqayaa maanta laga bilaabo inay waddanka yaallaan labadaa tallaal oo cusubi. Waxaan kaloo ugu bushaaraynaya bulshada Somaliland inay maanta 250 xarumood oo xarumaha dowladda ah oo min gobol, degmo ilaa tuulo ah laga heli doono tallaaladeenna haddii Ilahay idhaahdo.
Maanta waxaynu iskugu nimid inaynu isxasuusino, isku baraarujinno muhiimadda uu leeyahay tallaalku. Tallaalka kolley waxaan filaya taariikhdiisu way dheer tahay, waxaana lagu sheegaa waxyaabaha caafimaadka horumarka laga gaadhay qarniyadii u dambeeyey inuu kow ka yahay tallaalku. Waayo waxaa laga yaabaa dawooyinka kale oo dhanba dee waa dawo lala tacaalo qofka inuu kusoo noqnoqoto oo uu sanadkii ama saddexdii sano ama labadii sano marba uu xanuun kusoo dhaco. Laakiin waxaa laga yaabaa qofku inuu hadduu tallaalka qaato Ilmaha yar la siiyo in uu immunity-ga ama difaac abadiya ama difaacaan hadduu xanuunku xitaa ku dhaco aan waxba yeelayn oo khatar badan gelinaynin inuu sameeyo. Marka waa muhiimad weyn bay inoo leedahay. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadkana waxay ka mid tahay tiirarka ugu ballaadhan in adeega tallaalka la hormariyo, kor loo qaado. Dhammaanteen kolley halkan aynu fadhino waxaynu u baahanay inaynu wada ambassador noqono, fariintan aynu gaadhsiino bulshadeenna inay carruurta tallaalaan. Dadaalo badan bay wasaaraddu ku jirtaa, dadaaladaas oo ah inay gaadhsiiso tallaalka goob walba.
Intaasi kadib waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay, tallaalkana bogaadiyey, iyagoo bulshadana ugu baaqay inay ka faa'iidaysato, madax ka kala socotay hay'adaha Save the Children, UNICEF iyo WHO.
Tallaalku wuxuu lafdhabar u yahay nolosha carruurta iyo guud ahaan bulshadeenna. Ma aha un keliya tala adeeg caafimaad ee wuxuu ku suntan yahay nolosha gaar ahaan carruurteenna, oo haddii aynu tallaalka iyo waqtiyadiisa u ogaano wax weyn ka qaban karta horumarkooda nololeed iyo maskaxeedba. Oo sidii hore loo sheegay, ilmaha la tallaalaa wuxuu wax weyn ka tarayaa caafimaadkiisa, taasina waxay wax weyn ka qabanaysaa horumarkiisa nololeed ama developmentkiisa, oo ay ka mid tahay waxbarashadiisa iyo maad aragtay horumarkiisa guud oo dhan. Haddii aan ilmaha la tallaalin, waxa uu halis u yahay xanuuno kala duwan, kuwaasoo saameynaya caafimaadkiisa, noloshiisa iyo guud ahaan horumarkiisa kale, oo wax u dhimaya horumar kasta oo uu samayn karo oo ay ka mid tahay waxbarashadiisa iyo mustaqbalkiisaba. Markaa runtii tallaalku muhiim buu inoo yahay. Haddii taariikhda waxoogaa dib loogu noqdo, waqtiyada qaar waxaa koobnaa meelaha laga helo adeegyada tallaalka. Hadda laakiin waxaa laga heli karayaa inta ugu badan xarumaheenna caafimaad iyo goobo aada u tiro badan oo si bilaasha uga heli karo ilmuhu. Taasi waxay muujinaysaa dadaalka wadajirtaa ee la sameeyey ay hogaaminaysay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku, oo keenay in adeegu meel walba diyaar ku ahaado, iyadoo weli ay jiraan gaabab ama caqabado haysta meelaha qaarkood oo la xidhiidha xagga xogta iyo sidoo kale mararka qaarkood inaan la awoodin meel kasta la gaadhsiiyo, aynanu u baahannahay inaynu iska gaashanno. Waxaan runtii mar kale ugu mahadnaqayaa Wasaaradda Caafimaadka iyo hay'adaha kale ee sida UNICEF iyo WHO ba wada shaqaynta aan ka leenahay sidii adeegaasi u gaari lahaa bulshadeenna, isla markaana loo gaadhsiin lahaa meelaha fogfog iyo maad aragtay dadka inta badan aan u gaadhin. Waxaan runtii Save the Children ahaan, anagoo kaashanayna mashruuca maalgeliyo isbahaysiga Gavi, waxaan qayb ka nahay dadaaladaas. Waxaana la shaqaynaynay Wasaaradda Caafimaadka iyo maad aragtay partnerada sida WHO iyo UNICEF sidii la iskugu dubari lahaa adeegyadaas, wasaaraddana looga caawin lahaa sidii ay adeegga u gaadhsiin lahayd bulshada u baahan iyo carruurta u baahanba. Waxaan runtii soo jeedinayaa inaynu iska kaashanno oo dhammaanteen aanu gacmaheenna iskugu geyno sidii aynu xog saxa loo gaadhsiin lahaa waalidiinta gaar ahaan iyo guud ahaan bulshada meelaha kala duwan ku nool, ay ugu horeeyaan dadka reer guuraaga ah iyo dadka meelaha fog ku nool, sidii xog saxa ay u heli lahaayeen oo la xidhiidha muhiimadda tallaalka iyo sidoo kale meelaha laga heli karo, si ay carruurta ugu dadaalaan in wakhtiga saxda ah ay tallaalka qaataan.
The purpose of the World Immunization Week celebration this year is to reinforce the importance of collective action to promote the use of vaccines to protect people of all ages against disease. UNICEF will continue to play its role of procuring and delivering quality vaccines and other immunization supplies, supporting their storage and distribution to health facilities, communities, and end users.
Next years, when we'll be commemorating this Immunization Week, can we just put for ourselves target that we at least increase the overall immunization coverages of children under 1 from where we are today? We add at least additional 20% of children will be vaccinated.
Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa iyadu dadaal dheer ugu jirta sidii adeegyada caafimaadka ee kala duwan ee guud ahaanba dalka u gaadhsiin lahayd, iyadoo sidoo kalena doonaysa in kor loo qaado adeegyada dhinaca tallaalka ee Somaliland bixiso. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.